Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih wslama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wbarakaatuh. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, in fara badan waxaynu maqalnaa taariikhdana soo martay dadka shacabkee loo taliyaa inay ka cawdaan madaxdooda, maray kaga cawdaan waajibaadkii diiniga ahaa ee saaraa inaanay ka soo baxahayn, iyo maray kaga cawdaan xuquuqdoodii adduunyo inaanay gud ahayn. Waxaase in fara badan aan la isweydiin ummad Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku sallido madax hogaamiyayaal iyo maamullo aan wanaagsanayn oo aan Ilaahay sharcigiisa ku xukum ahayn, xuquuqdii ummadda ay u taliyaanna aan gud ahayn. Maxaa sababa? Dadku waxay ku ururiyaan mushkiladda oo dhan qofka madaxda ah, waxaanay dawada iyo cilaajka ka dhigaan in isaga meesha laga kaxeeyo oo mid kale lagu bedelo. Innaba waxba iyagu iskama saaraan xumaanta madaxda, camalkoodana dib uma eegaan oo ma yidhaahdaan war ma laga yaabaa camalkeenna aan wanaagsanayni inuu sababay Ilaahay inuu inagu sallido madaxaan wanaagsanayn. Miisaanka dadku had iyo jeeraale waa sidaas, laakiin miisaanka shareecada marka la eego waxaa jirta qaaciido taariikhiya oo taariikhda marka dib loo raaco si fiican ugu xardhan, waaqiciya oo nolosha dadka si fiican uga dhex muuqata, horeyse iyo dambaysaba, sharciga oo qur'aanka lagu xusay iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaacidadaas waa ta odhanaysa kamaa takuunu yuwallaa calaykum, sidaa tihiin baa madaxdiinana laydinka dhigaya. Haddaad wada wanaagsan tihiin madax wanaagsan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinku nicmaynaya oo wanaaggiina Ilaahay uu idinkaga abaalmarinaya. Haddaad idinku xun tihiinna madax xun buu Ilaahay idinku sallidaya. Wanaagga madaxdiinu waa wanaagga camalkiina, xumaanta madaxdiinu waa xumaanta camalkiina. Madaxdiinu idinka ayay idinla meeqaan yihiin oo mar walba ay idinla darajo yihiin. Wamaa rabuka bidallaamin lilcibaad, Ilaahay addoomaha ma dulmiyo. Oo dad camalkoodu u gooyey madax wanaagsan kuwo xun Ilaahay kuma sallido. Dad camalkoodu u gooyey madax ay salugayaanna Ilaahay subxana wa tacaala kuwo fiican ma siiyo. Wuxuu yihi imaamka la yidhaahdo Atartuushi, kitaabkiisa la yidhahdo Siraaj lmuluuk, lam azal asmacu nnaasa yaquuluun acmaalukum cumaalukum kama takunu yuwalla calaykum. Weligeeba waxaan maqli jiray dadka oo leh camalkiinuunbaa madax laydinka dhiga, sidaa tihiinuunbaa madaxdiinuna ay noqotaa. Ilaa an dafirtu bi hada almacnaa fi lqur'aan, ilaa aayad macnaha laftiisa sheegaysa aan qur'aanka kariimka ka helay. Qaala allahu tacaala wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacda bima kaanuu yagsibuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi kuwa daalimiinta madax daalimiina ayaanu madax uga dhignaa. Waxaana arrintaasi sabab u ah Ilaahay ma dulmiine, waxay iyagu kasbadeen ay tabcadeen oo camalkoodii ayaa madaxdaa xun dhalay. Alacmash oo ka mid ahaa aimada xadiidka, Sulaymaan ibnu Mihraan, ayaa waxaa la weydiiyey maada samicta annaasa yaquuluuna can qowlihi aw fii qowlihi tacaala wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacda. Maxaad maqashay iyagoo culimadu ka sheegaya aayaddaa tafsiirkeeda? Markaasaa wuxuu yidhi samictuhum yaquuluun ida fasada annaasu umira calayhim shiraaruhum. Dadku markay fasahaadaan caqiide ahaan, cibaade ahaan, camal ahaan, dhaqan ahaan, waxaa madax looga dhigaya amiiro kuwooda u shar badan. Marka madaxdani waa jazaa, madaxdan sharka badan Madaxda dhaalimiinta, kuwa aan cadaaladda ku shaqaynayn, kuwa aan dadka diinta ku xukumahayn, waa abaalmarintii ka dhalatay dadka camalkooda. Ibnu Cabaas waa saxaabigii jaliilka ahaa ee tafsiir yaqaanka ahaa, wuxuu fasiray qowlka Ilaahay uu yihi: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wax allaalihi wixii musiibo idinku dhaca, ummadda madax xun oon cadaalad ku shaqaynahayn, oon xoolaheeda u ilaalinahayn, oo danteeda guudeed diineed iyo adduunye aan dhowr ahayn in lagu sallidaa shaki kuma jiro inay tahay musiibo. Laakiin musiibadan maxaa keenay? Fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir, weliba intuu Ilaahay idinka cafiyaa badan. Wuxuu yihi: idaa radiya allahu can qowmin wallaa amrahum khiyaarahum. Ilaahay dad markuu raalli ka noqdo hoggaankooda iyo taladooda wuxuu u dhiibaa dadkooda u wanaagsan ee u fiican. Waidaa sakhita allahu calaa qowmin wallaa amrahum shiraarahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dad hadduu u cadhoodo oo ay sameeyaan wax Ilaahay ka cadhaysiiya, wuxuu Ilaahay hoggaankooda iyo madaxtinimadooda u dhiibaa kuwooda u sharka badan. Tusaalayaal waaqiciya oo arrinta noocaasiyo tusaale u ah buu Ilaahay Qur-aan ku sheegay. Fircoon waynu garanaynaa, khalqiga Ilaahay kuwa u sharka badan ayuu ka mid ahaa. Qoom buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sallidoo madaxuu uga dhigay. Waxaanu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay Fircoon inuu madax u noqdo dadka waxa u gooyay inuu yahay camalkoodii. Camalkoodii baa u goyn waayey qof kale oo Fircoon dhaamaa inuu madax u noqdo. Fastakhafa qowmahu faataacuuh inahum kaanuu qowman faasiqiin. Qowmkiisii buu tunjileecsaday, waxaan sax ahayn oo fidrada iyo caqliga bani aadamku uu garanayo inuu baadil yahay ayuu u sheegtay. Ana rabbukum ulaclaa buu ku yidhi, iyaguna way ka yeeleenoo adigaa rabbi iyo ilaah noo ah bay yidhahdeen. Maxaa sababay in Fircoonka noocaasiya lagu sallido? Inahum kaanuu qowman faasiqiin. Iyagaa ahaa qoom waddadii Ilaahay ka baxay oo waddo kala maray. Fisqigoodii baa sababay Fircoon hogaamiye iyo madax inuu noqdo. Dabeetana siduu u horkacaayey haawiye iyo naaru jahannama inuu ku shubo. Ibnulqayim raximah llahu tacaala waa caalim jaliila oo mujariba oo Ilaahay cilmi iyo xikmad iyo caqli badan uu isugu daray. Kitaabkiisa la yidhaahdo Miftaaxu Daari Sacaada wuxuu kaga waramaa tusaalayaal nolosha khalqiga ka muuqda oo tusinaya ama muujinaya Ilaahay subxaana wa tacaala arrin walba inuu xikmad ka leeyahay. Tusaalayaashaasi waxa uu ku daraa ummad Ilaahay subxaana wa tacaala madax aan wanaagsanayn inuu madax iyo hoggaan uga dhigo, xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka leeyahay. Wuxuu ihi hadalkiisu waa dheer yahay, Soomaaliya ayuun baan ku sheegayaa. U fiirso xikmadda Ilaahay ee ku jirta inuu ka dhigay dadka boqoradooda iyo amiiradooda iyo madaxdooda kuwa la nooca dadka camalkooda. Hadduu dadka camalkoodu wanaagsan yahay, madaxdooduna ay wanaagsanaato. Haddii dadku ay toosnaadaan, madaxdooduna way toosnaataa, oo madax toosan buu Ilaahay subxaana wa tacaala taladooda u dhiibaa. Hadday dadku cadaalad sameeyaan oo qof walo ummadda ka mida cadaalad laga helo, madaxdooduna cadaalad bay sameeyaan. Haddii dadku ay sameeyaan dulmi, madaxdooduna way dulmiyaan. Haddii ummadu ka soo ifbaxo xadhig maleega, shirqoolka, khiyaanadu, madaxdooduna saasay noqdaan, kuwa musuq maasuqaya arrimahooda oo khiyaameynaya noqdaan. Dadku haddii ay gudi waayaan xaqii Ilaahay uu ku lahaa oo u horeeyo tawxiidku, an yacbud llaha walaa yushriku bihi shaya, inay Ilaahay caabudaan oonay u shariik yeelin, oo shanta salaadood ee faralkii ay ku xigaan, iyo xuquuqaha kale qaar Ilaahay uu leeyahay u gaara iyo qaar Ilaahay khalqiga uu waajibiyeyba oo ay ku bakhaylaan, sida inay sakadii xoolahooda bixin waayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sallidaa madax iyaga xuquuqdooda gudi weyda oo xaqii ay lahaayeen kaga bakhaysha. Dadku kooda taag daran hadday u awood sheegtaan oo xoog ay kaga qaadaan iyo xeelad, Waxaanay xaq ugu lahayn Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sallidaa kuwa madaxa oo waxaanay xaq iyaga ugu lahayn ka qaadaaya. Madax cashuur dhabarka ka jabisoo culaysisa saarta ayuu Ilaahay ku sallidaa buu yidhi. Wax kasta oo qofkooda taagta daran ay ka qaadaan, madaxdooda iyagana xoog kaga qaada. Facumaaluhum daharat fii suurati acmaalihim. Dadka u taliya ee hoggaanka iyo madaxda u ahi waa camalkoodii oo loo suureeyey uun. Walaysa fi lxikmati alilaahiyati an yuwalliya cala alashraari alfujaar ila man yakunu min jinsihim. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisa ka mid maaha, keensanna maysa xikmatullah kuwa dembi badanayaasha ah ee sharfalayaasha ah inuu madax uga dhigo kuwa aan iyaga la nooc ahayn, oo kuwo wanaagsan oo diin ku hogaamiyo, cadaalad ku maamula oo xuquuqdooda ilaaliya inuu madax uga dhigo, Ilaahay xikmaddiisa ayaa diideysa. Wuxuu leeyahy ummaddan qeybteedii hore waa saddexdii qarni ee rasuulku yihi khayru nnaasi qarni, markay ahaayeen qarniyada ummadda Nebi Maxamed kuwa ugu khayr badan ee ugu samafal badan, kaanat wulaatuhum kadalika, madaxdooduna noocaasay ahaayeen, kuwa ugu khayrka badan ee ugu wanaag fal badan. Falamaa shaabuu shiibat lahum alwulaat. Ummadda markuu xaalkeedu isbedelay ee khayr iyo shar ay isku dhex dareen, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu madax uga dhigay kuwa isugu barxa cadaalad iyo dulmi, xaq iyo xaq darro, wanaag iyo xumaan. Ilaahay xikmaddiisu waxay diideysaa buu idhi wakhtigan aynu nool nahay, wakhtigiisii ayuu sheegayaa inuu Ilaahay madax inooga dhigo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan iyo Cumar ibnu Cabdilcasiis, iska daa inuu madax inooga dhigo Abubakar oo kale iyo Cumar oo kale. Bal wulaatunaa calaa qadrina wa wulaatu man qablana calaa qadrihim. Madaxdeenu innagay nala meeqaan yihiin, camalkeennay la meeqaan yihiin. Dadkii inaga horreeyeyna madaxdoodu iyaga ayay la meeqaan ahaayeen. Wa kila alamrayni muujibu alxikma wa muqtadaaha, muujabu alxikma wa muqtadaaha. Labada arrimoodba dadkaa hore inuu camalkoodu wanaagsanaa, madaxdooduna ay wanaagsanayd. Mar kastoo wakhtigu dib uu usii dhacana in dadka camalkooda ay wax ka sii noqdeen, fasaadki iyo sharkuna uu ku farabatay, madaxdooduna nooca ay noqotay, labada arrimoodba waxay xikmadda Ilaahay waajibisay ee xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala ay keensatay. Arrintu maxay ku soo ururtay yaa cibaad Allah? Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyo. Dad wanaagsan oo mutaystay madax wanaagsan, madaxun Ilaahay dusha kama saaro. Qofka maanta jooga yidhaahda waxaynu istaahillaa oo camalkeennu uu inoo goynayaa madax wanaagsan oo sida aynu doonayno inoo dhaqdo, inoo maamusha, diin ahaan iyo adduunya ahaanba, waa qof le Ilaahay baa ina dulmiyey oo madaxdii wanaagsanayd aynu istaahilaynay ee camalkeennu inoo goynayay inoogu bedelay kuwa aan wanaagsanayn oo camalkeennu aanu inoo goyn. Idan arrinta u baahan si xagga sariya hoggaanku u dawoobo in dib loo eegoo la daweeyo waa ummadda camalkeeda, in ummadda khayrku uu ka qaalib noqdo oo khayrkeedu sharkeeda uu ka bato, oo ummaddu ay noqoto ummad iyadu nafaheeda iyo qof waliba cidduu u taliyo cadaalad ku maamulaya. Xataa naftaada cadaalad kaaga baahan, wax kala daayo, adoo naftaada u cadaalad samayn sidaad Ilaahay uga helaysaa madax kuu cadaalad samaysa? Intaad adigu u talisa adigoon u cadaalad samayn, Ilaahay iyo khalqigiisa adoon u cadaalad samayn, xaqii Ilaahay khalqiga wax ka siinaya, sidaad Ilaahay uga sugaysaa madax kuu cadaalad samaysa iyadoo camalkaagu uu xun yahay? Sidaad Ilaahay uga sugaysaa madax wanaagsan oo sida fiican ee aad jeceshay diin ahaan iyo adduunye ahaanba kuu dhaqda oo ku hogaamisa, adoo adigu musuq maasuqa doonaya, inta lagu dhiibana musuq maasuqaaya? Sidaad u doonaysaa madax bilaa musuq maasuqa Ilaahay inuu ku siiyo?
Adoo adigu beenta sheegaya, sidaad Ilaahay uga sugaysaa madax runta kuu sheegta? Adoo adigu dulmiyaya intaad ka awoodda badan tahay, sidaad Ilaahay uga sugaysaa madax kuu cadaalad samaysa? Madaxdaadu waa camalkaaga. Ma doonaysaa madaxdaadu inay hagaagaan? Camalkaaga hagaaji. Waa ballan Ilaahay madaxda xun Ilaahay kuwo wanaagsan inuu ku bedeli doono. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Shay kuma jiro in badan oo bulshada ka midi oo madaxda maanta joogta ka cawdaa inay iyagu qeyb ka yihiin fasaadka iyo musuq maasuqa iyo hagardaamaynta danta guud iyo masaalixda ummadeed diineed iyo adduunyo. Madaxda ay ka cabanayaan haddaanay joogi lahaynna, waxa ay maanta sameeyeen wax ka daran bay samayn lahaayeen. Dad badan oo madaxda maanta ka cabanaya, kuwa ay ka cabanayaan haddaanay joogi lahayn oo aanay iyaga ka baqan ahayn, dad bay layn lahaayeen, dad bay dhici lahaayeen oo xoolahooda ay xoogi lahaayeen, waddooyinka iyaga laftoodu dhisan lahaayeen oo meel la maro ayaa la waayi lahaa. Haddana kuwa jooga ayay ka cabanayaan. Shaki kuma jiro xaalku uu sidaa u yahay inuu ahaanayo, amaba se uu ka sii darayo intuu camalku sidaa uu yahay uu yahay. Camalka dib ha loogu noqdo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala abaalmarinteenna ka dhigi doona madax wanaagsan hoggaanka Rabbi subxaana wa tacaala inuu inoogu dhiibo. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila cala alظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa alihi wasaxbih wslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, xaalka ay maanta muslimiintu ku jiraan oo cabasho badani ay ka taagan tahay guud ahaan wadamadooda iyo dhulka ay degan yihiin, Ilaahay baa subxaana wa tacaala dawadiisa ku sheegay kitaabkiisa. Xaalkooda waxaa ka xumaaday markay hagaajiyaan in Ilaahay xaalka hoggaankoodana uu hagaajinayuu tilmaamay. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Wa qaala tacaala: waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka baqee isagu diinta ku dhaqma, Ilaahay baa xaalad kastoo adag oo soo waajahda, mid guud iyo mid isaga u gaaraba, Ilaahay baa faraj uga yeelaya, Ilaahay baa ka arsaaqaya oo cilmi iyo camal iyo adduunba ku arsaaqaya, isagoo Ilaahay uga keenaya meel aanu ka filanahayn. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard. Haddii dad meel degani iimaan iyo Alla kacabsi ay la iman lahaayeen oo Ilaahay diintiisa iyagu ay ku toosnaan lahaayeen, waxaan u furi lahayn buuhi Ilaahay barakooyinka samada iyo barakooyinka dhulka, walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyo. Waxalaale waxaa addoomaha dhibaato haysata camalkooda ayaa sabab u ah. Xaaladaha noocaana waxaa lagaga baxayaa ma aha cay iyo aflagaado, mid kor loo qaado iyo mid hoos loo dhigo. Waxaa lagaga baxayaa maaha in hub la qaato oo Ilaahay cadaabkiisa la yidhaha seefahaanu iskaga dulkicinayna. Waxaa lagaga bixi karaa maaha manaahijta mustawradka la soo waariday ee min sunci gayrina ah, mid dad kaloon inaga ahayn ay sameeyeen kuna saleeyeen mabaadidooda in la qaato waxa lagaga baxayaa maaha. Xaaladda noocana waxa lagaga bixi karaa maaha qabyaalad. Xaaladda noocana waxaa lagaga bixi karaa waa waxaasi aynu sheegnay ee Qur'aanku uu tilmaamay, waaqicuna wuxuu markhaati u yahay. Waxaan taa ahayn inaan lagaga bixi karin. Imisaa madax lagu kacay, lala dagaalamay, lagu mudaharaaday, lagu qayliyey, ashacbu yuriidu isqaata nidaam lagu celceliyey. Maxaa isbedelay? Idinkuba shaahid baad u ahaydeen markay taasi dhacaysay. Xaalkuna maanta siduu yahay waddamadii taasi ay ka dhacday Si fiican baad ula socotaan ood u ogtihiin. Alxajaajuuna kaiiruun, xajaajyadu way fara badan yihiin. Alxasanu albasriyu raximah llah ayaa wakhtigiisii wuxuu arkay dad Xajaaj ibnu Yuusuf nacdalaya. Waa ninkii markaa madaxda u ahaa oo xaalkiisu aanu hagaagsanayn. Markaasaa wuxuu yidhi, waxba ha ku mashquulina nacdashiisa iyo caydiisa, camalkiina dib ugu noqda oo Ilaahay u toobad keena. Camalkiina ayaa Xajaaj idiin gooyey. Xajaaj hadduu maanta halaagsamo meesha uu ka baxana, xajaajyadu way fara badan yihiin, Xajaaj kale ayuunbaa imanaya. Ilaa xajaajkan camal baa gooyey, dadka camalkoodii baa u gooyey. Hadduu isagu meesha ka baxo, camalkiina uu sidii u jiro, camalku xajaajunbuu gooyaa. Cumar ibnu Cabdilcasiisna ma gooyo, Mucaawiyana ma gooyo, Abubakar iyo Cumar, Cuthmaan iyo Cali inuu gooyo hadalkeedaba daah. Marka waa xaalka dadku maanta siduu yahay. Ninkaa meesha saaran oo weliba iyagu ay keeneen, marka laga yimaado inuu camalkoodu sabab u noqday, ayuunbay cay iyo nacdal iyo habaar ula taagan yihiin. Markuu meesha ka baxo, si uu uga baxabana isagii oo kale ama ka daran baa imanaya. Xaalka muslimiintu maanta wuxuu ka dhigan yahay, xataa marka la eego qadiyadda akhafu dararayn, kan kanaa dhaama xataa marka la yidhaahdo, waxaynu odhan karnaa waa xumad jebin, laakiin xanuun daweyn maaha. Waa qof caabuq darani jidhkiisa uu ku jiro oo Panadol iyo barasitimol qaadanaya. In yarbaa jidhkiisa dawadaasi xanuunka ay ilowsiinaysa, in yar kadibna sidiisiibuu ku noqonaya. Waa xaalka muslimiintu siduu yahay. Dawadii rasmiga ahaydna qaadan maayo, cidda u sheegtana wuxuu u yaqaanaa inay yihiin cid ummadda khaldaysoo marin habaabinaysa. Maanta marka caalamulislaami guud ahaan la qiimeeyo, dadku waxay badankoodu ugu necab yihiin qofka yidhaahda, war idinkay wax idinka khaldan yihiin isa saxa, oo shacabow Ilaahay u toobad keena, oo diintii idinku u noqda, oo qaabkan aad isleedihiin aada leedihin waxbaanu ku hagaajina, waxba kuma hagaagayaan, xaalku sidaas u ahaanaya ama uu ka sii daraya, kaasay u necab yihiin. Waa dhakhtarkii lahaa xanuun halisa baa ku haya ee dawadiisii waa tana qaado. Waxay u jecel yihiin kuwa siinaya barasitimosha markay ugu fiican yihiin, haddaanay siinahaynba sun la walaaqay, kuwaasi xamaasad gelinaya ee ka dhigaya shucuubtu inay yihiin dad iyagu waajibkoodii gutay, xuquuqdiina ka soo baxay, istaahila madax wanaagsan Ilaahay inuu siiyo, kuwo guud iyo kuwo meelo hoose madax kaaba. Laakiin wixii Ilaahay uu ugu talagalay kuwaa xunxuna kuraasta ku fadhiya ay ka hor taagan yihiin, dabeetana dawadii uga dhigaya kuwaa inay meesha ka leexiyaan oo ay ka tuuraan, kadibna u sawiraya kuwaasi markay meesha ka baxaan in farta malab la daraayo. Kuwaa warkooda iyo taladooda waaqica ayaa beeniyey marka laga yimaado Qur-aanka iyo sunnaha. Ilaahay khayrkiiyo wanaagga hayna waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo, Ilaahay hayna wanaajiyo dhammaanteenba, madaxdana Ilaahay haynoo wanaajiyo, camal madaxdu inoogu hagaagtana Ilaahay subxaana wa tacala inaga hayna waafajiyo. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.